أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Amba qisadani waa qiso ku saabsan ambase cibro qaadasho iyo casharo badan wadata ayaan idinka hordhicine. Haddaba qisada tan aan gudagalo. Qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudi Arabiya, waxaanay ka dhacday ambase waxay dhacday 30 ilaa 40 sano ka hor, yani waqtigii Sacuudi Arabiya horumarkan hadda uu gaadhay uu soo bilaabayey, amba magaranaysa wadanku uu magaranaysa horumar uu gaadhay oo maxay hayday batroolkii ay heleen oo dadkii ay tacliintii galeen oo yacni maasha Allah horumarkoodii uu maaragtay uu soo kobcayey waqtigaasi ay qisadan ay dhacday. Mandiqada Makal Mukarama waa mandiqo weyn. Lama sheegin magaalada ay arrintani ka dhacday, laakiin waxaa layidhi mandiqada Makal Mukarama. Marka waa gobolka Makal Mukarama uu ku yaalo, ay ku taalo magaalada caasimada diiniga ah ee muslimiinta oo dhan caasimad u ah, Makal Mukarama. Halkaa waxaa ku sugnaa oo ku noolaa hooyo Sacuudiyada. Hooyadan odaygeedii uu ka geeriyooday, wuxuu uga tegay hal wiil keliya ay haysatay. Hooyadani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay qof maasha Allah tabaaraka Allah saalixada oo cidna Ilaahay uma ammaanayno ee yacni ahl alkhayr ah oo maxay haydeen sida laga filanayo, yacni naxsabuha wallahu xasiibuha, inay ahayd qof saalixada oo maaragtay ahl alkhayr ah oo weliba sadaqo badan. Haddana waxay ahayd qof danyara, iyada oo danyara ayay haddana sadaqo badnayd. Bimacnaa waxay ahayd hooyo odaygeedii ka dhintay, hal wiiloo yar haysataa, wiilkeedu 10 jir buu markaa jiray. Qof maanta weyn oo u shaqaynayo dhaqaale usoo gelinayo wiilkeedu muu ahayn. Waa garan kartaan markaa dhaqaalaheedu inuu liitay hooyadaasi. Waayo wadanka weliba xilligaasi dee musaacadaad dadka la siiyo iminkaabana jirine ma jirto, oo dowladdu dee dadka iminkaaba malaad moodaa inay wax xisaab almuwaatin iyo wax layidhaha ay bilaabeen, laakiin dadka danyarkii meesha waa danyar. Dadka wax haystaana waxbay haystaan. Dhaqaalaha dadka ugu weynee soo galaana waa aabahooda u shaqeeya oo mushaharka uu soo shaqeeyo amba ganacsiga uu sameeyo ay wax ka helaan, amba hooyadii aabo hadday wada shaqeeyaan. Adigu waa mujtamac ku baysgaraysan shaqo. Kadibna waxaa dhacday odaygii reerka hadduu ka geeriyooday, dee dabcan waxay iska ahaanayaan dad danyara, hooyada iyo wiilkeeda yariba. Ha yeeshe waxay ahayd qof saalixad oo gacan furan oo maanta hadday saxan beriisa hesho, saxankaa jaarkeedu hadduu u baahan yahay nus bay siinaysaa, badhna iyada qaadanaysa iyo wiilkeeda, badhna jaarkay u diraysaa. Hadday laba saxan amba saddex saxan heshana qayb bay u diraysaa. Sidaasay ahayd. Marka waxay ahayd qof sidaa u gacan furan oo jaarkeeda ka warqabta oo kii wax cunay iyo kii faqiir ah iyo kii wax haysta jaarka ka warhaysa. Kadibna waxaa dhacday gabadha tan in maalin wiilkeeda markaa waxay dhaqan u lahayd marmarka ay shilimaad yar hesho in ay u dirto meel makhaayada oo ay kasoo wiilku subaxdii uga soo iibiyo fuul iyo khubus la yidhaha tamiis, oo roodhi saa u ballaadhan, khubus ballaadhan oo dushana waxaa lagaga daadaadiyaa maaragtay, waxaa dusha kaga dul yaala sisinta iyo xabasooda yaryar oo maaragtay xabasooda kuuskuusa ayaa lagu duldaadiyaa. Waa waxa weeyaan ceesh aad iyo aad iyo aad u macaan keligii haddaad cuntid, maasha Allah. Marka fuulka amba cadaska amba waxyaabahaas maaragtay xumuska iyo waxyaabahaas ay ku quraacdaana makhaayadaha intaad kasoo iibsatid amba u samaysatid gurigaaga ugu samaysatid ood ku cuntidna kaba sii macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba hooyadaasi fuulku lacag yar buu ahaa, 2 riyaal baa laga yaabaa in fuulka iyo khubuska weynee tamiiska ah, waa khubus aada u ballaaran, markaasi ay kusoo iibsadaanba. Waa markay 2da riyaal helaanba, maalin walba maaha, laakiin markay lacagtaa yar hesho inankeeda yaree 10 jirka u dirta meesha markaa khubuska iyo laga soo iibiyaa fuulka waa meelaan ka fogeyn. Ka yari wuu sii lugeeyaa, wuu soo iibiyaa, wuu soo noqdaa, ilmo yaroo 10 jira weeyaan oo fariida, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba inanka yari markii uu sameeyey, markii maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, qaado 2dan riyaal."
Oo waxaad inoo soo iibisaa fuulkii iyo bahalkii la yidhaahdo iyo tamiiskii, khubskii tamiiska. Kii yaraa wuu baxay. Kadibna hooyadii way sugtay inankeedii, waqtiguu soo noqon lahaa wuu ka habsaamay, sababtoo meeshuu meel ka fog maaha sidaan soo sheegayba. Markay aragtay inankii yara inuu raagay, waa hooye, qalbi hooye, way warwartay, way warwartay. Waa beere waxaan kugu idhi, intay warwartay baa waxay istiri, talow inankii sidan kuma bad qabee, inankii maxaa ku dhacay? Ilan wuu soo noqon lahaa saacadan, wuu soo noqon lahaaye. Waxay qaadatay cabaayadeedii, hooye asturan oo sharaf leh bay ahayd, way baxday. Ninkii fuulka iyo khubiska ka iibinayay ee makhaayadii yareyd ee quraacda laga qaadanayay ayay u tagtay. Waxay ku tidhi, maxaad maxay hayday, inankaygii ma aragtay? Wuxuu yidhi, haa, inankaagii wuu ii yimi, fuulkii iyo khubiskii tamiiska wuu iga iibsaday, kadib wuu iga tegay. Oo miyaanu kuu iman, buu yidhi. Way sii naxday, maya, iimuu iman. Wuxuu ku yidhi, koley aniga wuu iga tegay. Waxay istiri, waa intaasuu gurigii ku weydaartay ee gurigii baltag. Gurigii bay tagtay, way weyday inankii yaraa. Haddana jaarkiibay weydiisay, jaarkii baa la raadiyey. Hooyadii gurigii bay kusoo noqotay, Ilaahay baa iska bariday. Waxaa dhacday markaasi wiilkii markii uu doonay fuulka, wiilkii iyo tamiiskii, tamiiska waxa la yidhaha khubiska weyn. Marka markuu labadii shay ee loo diray uu soo iibiyey ee uu gurigiisa usoo socday yarkii, waxaa ag istaagay baabuur. Baabuurka waxaa ku jiray saddex wiil oo dhalinyaro ah. Mid baa baabuurka waday, labada kalena xagga dambe ayay fadhiyeen. Baabuurkii inankii bay ag istaajiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, kaalay, waxbaanu ku weydiinaynaa. Kii yaraa markuu usoo dhawaaday baabuurkii, intay labadii nin ee xagga dambe fadhiya ee soo qabteen ayaa waxay dhex geliyeen dhexdooda baabuurka xagga dambe. Labadii nin ayaa dhinacyadii ka fadhiistay yarkii intay soo qabteen ay afduubeen. Baabuurkii kii wadayna xoog buu u waday oo meeshii buu ka dhaqaajiyey. Kadibna waxaa dhacday in ay nimankii ay qaadeen jidkii amba ay ku socdeen jidkii u dhexeeyey Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara. Inankii yaraa xagga dambe ayuu ku jiraa. Kadibna waxay sameeyeen, waxa ay ka hor yimi oy arkeen control, meel baabuurada ay booliisku ay ku baadhaan oo boliis, rag boliisi ay taagan yihiin. Markaa way khalkhaleen oo way naxeen. Marka labadii xagga dambe fadhiyey waxay ninkii darawalka ku yidhaahdeen, waa niyahow, gadaal u noqo. Kadibna wuxuu yidhi, dib haddaan u noqono booliisku wayna daba dhiganayaan oo way naga shakeeyaan, midig iyo bidixna midna uma bixi karno, oo dhinac walba waa saxara oo waa ciid badan oo magaranaysaa baabuuradu ayna shaagooda una kuba dhaqaaqahayn. Marka tale kale ma jirto, waa inaynu toos u soconno oo booliiskan meesha ay taagan yihiin aynu dhaafno. Marka caadi iska wada dhiga, isdejiya, waynu dhaafaynaa, wax dhibaataiyo ma jirto. Halkii ayuu ku calooladay darawalkii, waayo dariiq kale uu maraamay jirin. Halkii markuu ay soo gaadheen markaa booliiskii, intii ay tashanayeen sheeda ayay ka arkayeen booliiskii, laakiin markay meeshii kontaroolka booliiska ay soo gaadheen, inankii yaraa wuxuu yidhi, waxaan arkay imika inay fursadayda keliya ay tahay inaan badbaado. Kadibna waxaan sameeyey inaan isku dayey, waxaan sameeyey inaan dhawaaqa isku dayey inaan sameeyo, laakiin raggii way celcelinayaan oo afkay ka xidhayaan. Markaa wuxuu sameeyey shanqar buu sameeyey badan iyo maaragtay, yani qof afka lahayo isku dayay inuu qayliyo kale daasuu yidhi. Marka markuu qaylqayliyey inankii yaraa amba isku dayay inuu qayliyo, booliisku waa ka shakiyeen inankan yar ee maaragtay dhaqdhaqaaqaya ee dee la celcelinaya ee afka lahaya ee isku dayay inuu hadlo amba uu qayliyo, maxay tahay buu yidhi, soo dega. Marka uu soo wada dejiyey, waraysi ayaa laga qaaday. Marka qol yar oo booliisku leeyahay ayaa meesha ku yaala, halkiibaa lagu waraystay. Haddii lagu waraystay, inankii yaraa wuxuu yidhi, saddexda nin way soo afduubteen, fuul iyo cadas, fuul iyo waxaan ka wadaa iyo khubuska tamiiska ayaan hooyadii usoo iibinayay oo aanu rabnay inaanu ku quraacano. Anigu waxaan ahay inan yaroo agoona, hooyaday baa ii dirsatay meesha maaragtay fuulka lagu iibiyo. Haddii aan meeshiiba khaayadii kasoo iibiyo fuulkiina, aan soo baxay maagayna, raggan ayaa i qabtay, baabuurka ay geliyeen, way afduubteen. Marka aniguna shanqarh baan sameeyey oo waan dhaqdhaqaaqo, waan isku dayay in aan maaragtay attentionkiina soo jiito amba maaragtay inay aragtaan si aa u ogaataan inuu meesha ay dhib ka jirto. Oo waxaan is idhi waa fursadda keliya aad ku badbaadi kartid haddii raggan booliisku maanta Ilaahay sabab kaaga dhigo uu kugu badbaadiyo. Marka raggani way soo afduubteen.
Sidiibaa waxaa la sameeyey, telefoon ayaa loo diray inanka hooyadii. Waxaa lagu yidhi, "Telefoonkaaga mataqaanaa, telefoonka gurigiina?" Marka waqtigan waa 30 ilaa 40 sano ka hor. Telefoonaadka guryaha ayaa dadku aada u isticmaali jireen xilligaasi oo moobiladani may jiri jirin. Kadibna waxaa dhacday inuu yidhi wiilka yari, "Haa, nambarka gurigayga waan xafidsanahay." Maasha Allah, tabaarakallah, ina yaro fariida ayuu ahaa. Nambarkii gurigiisa ayuu u yeedhiyey ninkii booliiska ahaa. Hooyadii ayaa lala hadlay. Hooyadii oo murugaysan oo Ilaahay baryaysa inuu Ilaahay ilmaheeda yar usoo nabad celiyo oo u badbaadiyo oo ka warwarsan ilmaheeda ayaa maxay booliiskii ula hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Inankaagii waanu helay, hooyo la hadal." Waa loogu dhiibay codkeedii, codkiisii wiilkeedii way garatay, aad bay u faraxday. Oohin aya maaragtay aad iyo aad maaragtay murugo iyo oohin iyo farxad, dareen badan ayaa hooyadii galay. Dabcan waa qiyaasan kartaan. Ilaahay bay ugu shukriday oo ugu xamdiday. Kadibna waxaa dhacday in uu nin boliisihii inankii soo kaxeeyey oo baabuurkiisa uu nin boliisi intuu kusoo qaaday, nin askari ah ayaa gurigiisii uu kusoo celiyey wiilkii yaraa. Raggiina sidaasi ayaa lagu xidhay, amba nimankii inanka yar isku dayay inay afduubtaan. Qisada tani waa qiso cajaayiba, waana qiso aan u jeclaystay inaan idinla qaybsado, iyadoo casharada ku jirta aan isleeyahay waa ka faa'iideysanaysaan insha Allahu tacaala. Midi waa midoo runtii caruurta suuqyada keligood loo diraya wax walba ayay halis u yihiin. Taxadurka ayaa fiican iyo caruurta inaan la dirin keligood, ee meel walba iyo bii'ad walba joogtid ubadkaaga inaad ilaalisid. Waxaa casharkan aynu ka baranaynaa iyo qisada tani in ay tahay Maka iyo Madiina meelaha muslimiinta iyo caalamka oo dhanba, meel walba caalamka waa meelaha muqadaska ah. Marka weliba khaasatan dee yani dadka islaamka loo eego, Ilaahayna muqadas agtiisa way ka tahay, dadka muslimiinteena fadligeeda iyo muqadasnimadeeda way ogyihiin. Maka iyo Madiina waxaa soo raaca Bayt Almaqdis dabcan, amba Alquds Shariif. Marka waxa weeyaan iyada oo meesha sharafta leh ee qiimaha leh ee maaragtay caasimada diiniga ah, diinta islaamka caasimada u ah, Maka Mukarama, mantiqadeedii ayaa ilmahaasi laga soo afduubtay. Taasi waxay nambaraysaa meel 100% aamini caalamka inaanu jirin, adduunyadana inay iska tahay daaril imtixaan, in meel walba imtixaan iyo dhibaato iyo amni daro iyo maaragtay crime amba faldambiyeed uu ka dhici karo. Taasi waxa ay ku baraysaa markaad waalid tahay inaanad marnaba isdhiganin oonad odhanin mujtamacani waa mujtamac muslina, Makiya Madiinaan joogaa, maaragtay waxaani kama dhici karo. Meel walba wax waa ka dhici karaa, sababtoo ah shaydaanku meel walba wuu jooga. Meelaan shaydaan joogin caalamka ma jirto. Marka waa in qofku uu taxadurkiisu bato, caruurtiisana uu ilaashado. Raggaasi ilmaha yar ee weliba wiilka waxay u kaxaysteen in ay ku faraxumeeyaan saxaradaasi, kadibna meydkiisa ay meelahaasi ay ku tuuraan. Waana niman, ma garanaysaa, saddex ah oo dhalinyaro ah. Shayaadiin ayaa ku shaqaysanaysay iyagoo meesha sharafta leh ee muqadaska ah jooga. Marka waxaa taas ayna baraysaa meel walba inuu faldambiyeed ka dhici karo, meel walbana waajib inagu tahay nafteena iyo ubadkeena intaynu ilaalin karno inaynu ilaalino. Rabbiga raxmaanka ah waynu ka magan gelaynaa shar iyo shaytaan walba. Casharka ugu muhiimsan aynu ka baranaynaa waxa weeyaan hooyadan Ilaahay wuxuu wiilkeeda ugu badbaadiyey ducada iyo sadaqada ay bixinaysay ee jaarkeeda ay ka warhaysay, ee iyadoo sabooloo waxba haysan wax yar hadday hesho waxaasi ay la qaybsanaysay jaarkeeda. Halka ay dhici karto in ay jiraan dad yacni qada iyo casho iyo quraac iyo wax walba haysto oo maal kaydsan haysto oo haddana ka bakhayla inay maalkaasi sadaqaystaan. Sadaqaduna waa waxa wiilkeeda Ilaahay ugu badbaadiyey iyo ducada iyo inay Ilaahay ku xidhan tahay. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah inuu ina badbaadiyo adduuniya aakhiraba ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, qisas kale, cibrado kale, waxaan idinkaga tagaya fi amaan illah. Istawdactukum ilaah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.